Muuse Biixi waan garanayaa aakhirka meeshuu ku dhuumanaya, laakiin ina Kaahin ma garanaya meeshuu ku dhuumaalaysanaya. Meesha uu Muuse Biixi ku dhuumanaya waxaa weeye waa balkan laga jara hadhuudhka beeraha buu sida jiirka dhowr xaboo lays dhinac dhigay midba maru baxaya. Waan garanayaa sida jiirku isaga dusaya, laakiin Maxamed Kaahin ma garanayo meeluu ku dhuumanayo, waayo reerka uu ka dhashay buusan ka nabadgelayn. Anaa og. Saaka waxaannu haynaa xabaddii, waa taa aannu ku bilownay ilaa ay dib u fadhiistaan oo miyirka badaanna xabaddaa un baannu haynaa. Ciddii xal kale naga raadisaa ama hawl kale naga raadisaa waa dadaan aad u fekerin, ama UN ha ahaato, ama beel caalam ha ahaato, ama federaal ha ahaato, ama dadka xitaa shacabka Somaliland ku nool ee sheegta ha ahaato. Arrinka iyagu waa xabaddaa. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cagaagale Faarax Baqardhe. Waxaan ahay dhal Daraawiisheed, dhashii shahaadadaan ahay, warasadeedii. Haddana waxaan ka mid ahay xubnaha 33-ka ah ee gobollada SSC. Waxaanu nahay dad ay taargudkoodu iyo daday khaati ka joogsadeen oo tale ka waayeen oo wax alla waxay kula dhaqmaan garan waayeen. Dadkaana waxaa hormuudoo nimankii saraakiisha ka ahaa SNM Soomaali calan xagga kale u rogay, ilaa haddana aan wax xala u hayn xabad mooyaane. Waxaan laga joogaa intaasoo sano oo aad garanaysaan, waa dhowr iyo 30 sannadood. Marka haddii xalkoodii xabaduun istaagay, annaguna saaka waxaannu haynaa xabaddii, waa taa aannu ku bilownay ilaa ay dib u fadhiistaan oo miyirka badaanna xabaddaa un baannu haynaa. Ciddii xal kale naga raadisaa ama hawl kale naga raadisaa waa dadaan aad u fekerin, ama UN ha ahaato, ama beel caalam ha ahaato, ama federaal ha ahaato, ama dadka xitaa shacabka Somaliland ku nool ee sheegta ha ahaato. Arrinka iyagu waa xabaddaa. Waayahay, waxaan se aad ula yaabanahay nimankaas cidi qaban weydey ee waad khaldantiin la odhan waayey, ee xabadda joojiya la odhan waayey, ee dadkoodii ku raacsan yahay, ee intaa xalkoodu sidaa yahay. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi baa hoggaamiye u ah. Muuse Biixi waan garanayaa aakhirka meeshuu ku dhuumanaya, laakiin ina Kaahin ma garanaya meeshuu ku dhuumaalaysanaya. Meesha uu Muuse Biixi ku dhuumanaya waxaa weeye waa balkan laga jara hadhuudhka beeraha buu sida jiirka dhowr xaboo lays dhinac dhigay midba maru baxaya. Waan garanayaa sida jiirku isaga dusaya, laakiin Maxamed Kaahin ma garanayo meeluu ku dhuumanayo, waayo reerka uu ka dhashay buusan ka nabadgelayn. Anaa og. Iyagu cagaha dab u geliyey, iyaguusan meel dhigin, iyaguusan u talin, iska daa cid kale u taliyey. Marka warka anugu aan bixinayaa saaka waa sidaa. Higtana waad maqlasaan iyo madfaca, caalamku waa dhegaysanayaa waana daawanayaa. Annaguna xalaan xabadda ahayn ma hayno. Warka iyagu waa caynkaa. Anigoo ku hadlaya afka gobollada SSC, annagaa gallay abaabulkan, waa midna lagu kalliifay.
Laascaanood annagaa le, annagaa haysanna, annagaa ku dhalannay, waana ku dhimananaa, cidnana uga tegi mayno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Aadan Qalana weeye. Meeshaan joognaa waxaa weeye magaalada Laascaanood ahay. Toddobaadkii saddexaad ayaa waxaa ka socda duqayn iyo safmar, waxaa weeyaan xasuuq shacab ah. Xasuuqa shacabku waxaa weeye waxaa lagu bilaabay dad waxaa weeye amni darre ka cabanayey oo amni darradoodii xuquuq dastuuriga ay u lahaayeen inay si nabadgelyaha ugu mudaharaadaan ayaa waxaa weeye lagu laayey. Anigoo ah Mawlid Aadan Qalalan, waxaa ahaa taliyaha saddexaad ee taliyaha ururka saddexaad ee rugta Laascaanood ee guutada 135aad ee taliska guud. Sidaa darteed ciddaan u shaqaynaya waxay ahayd shacabkan iyo dadkan iyo deegaankan bay ahayd. Dadkii iyo deegaankii aan u shaqaynayna waa la xasuuqay oo genocide baa ka dhacay. Guryahoodii baa la dumiyey, naftoodii baa la dilay, maalkoodii baa waxa weeye barakacay. Boqolaal kun oo ardadii sekatariyada waxa weeye dhammaysta sanadkan ayaa waxay ku barakaceen debadda magaalada oo cawaalaale meelay ku sugan yahin aan lahayn. Shacabka reer Sool waxaan ugu baaqayaa inay naftooda iyo maalkoodaba inay difaacdaan oo ku dul dhintaan. Dadka waxa weeye deegaanadooda la marayo ee Dhulbahante, dadka la laynaya ee waxa weeye la xasuuqaya ee dhimanaya ee dhaawacmaya waa walaalihii. Saraakiishii la midka ahayd ee ciidamada qaranka ku jirtay ee Dhulbahante ee waxa weeye haddana ciidamadii weli u shaqaynayana waxaan ugu baaqayaa, war waxaad ilaashataan ma jirto. Ninkii lacag ilaashanayow, ninkii darajo ilaashanayow, war ma jirto. Waayo sababtu tahay dadkaagii iyo deegaankaagii waa la xasuuqay. Isaaqna waxaan leeyahay, shacabka Isaaq waxaan leeyahay, anigu idinku waxaad tihiin dadaan walaalanahay, dadaan derisnahay, dadaan wiil iyo abtigii nahay, dadaan waxa weeye nahay, waxay tahay dhaliyooto nahay, dad aanu deris nahay, dad waxa weeyaan gobol iyo deegaan iyo dadnimo iyo wax walbo dad yahayba inaga dhexeeyaan.
Waxaad inoo dhigtaan unbaa horta xeer inoo ah. Taa intaasaan kaga baxaya. Muuse iyo Nuux Taani iyo ninka wasiirka gaashaandhigga Ciise waxaan leeyahay, waadada Dhulbahante shanta gees ee Soomaaliyeed Dhulbahanta askari buu ka yahay. Horta askar iyo xoog baan ku muquuninayaa, waxba nagaga qaadi maysid. Wallaahi baadan waxba nagaga qaadin, bilaahi baadan waxba nagaga qaadin, otolaahi baadan waxba nagaga qaadin. Anaa kugu dhaaranaya Muuse. Wixii aad inoo goysaana inoo ballana. Ciidankaagii inaad qaaddo oo geyso Oog waa diidday, oo aynu si nabadgelyaha ku kala badbaadno taa waa diidday. Markaad diidday waxaa weeyaan wixii aad inoo xeertay unbaad naga helaysaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxaa weeye, qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxaa weeye ismada la leeyahay waa soo socdaano, nabadgelyaan idinku baaqanaayo, wadahadal baanu doonaynaa. Wadahadalka aanu doonaynaa oogta aad fadhidaan annagu kama rabno. Laascaanood annagaa le, annagaa haysanna, annagaa ku dhalannay, waana ku dhimanaynaa, cidnana uga tegi mayno, oogna kuugu iman mayno. Haddaad Oog wax ku soo faa'iidaynayso, wiilka aad Laasacaanood u soo dirtay Oog ugu yeedh, taasaynu ku kala badbaadaynaa. Intaasaan idinkana leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa dhaawacayagii sidaa u wadhay dadka shacabka ah Somaliland oo nala dhacasa hub aada iyo aada u culus. Maalin horena waxaa ku dhaawacmay mid, maantana kanaa ku dhaawacmay. Aabbahayana dagaalkii horea lagu dilay. Dhibaatadaas oo dhan baanu qabnaa, waana dadka shacabka ah. Maanta maalintii xigtayna wiil kalaa nalaga dhaawaco, isna Mahalal buu yaalaa. Dhibaatada intaa leeg bay noo geysatay Somaliland. Dad shacaba baanu ahayn, dad magaalada joogaanu ahayn. Xaaladayadu waa sidaa. Dee waxaanu u sheeganaa inaanu dhibaatadaa qabno, aada iyo aad aanu dhibaatadaa u qabno. Haddeer mid noo yaallaa qalan, mid horoo qalana noo yaallo, aabbahayana ay dileen baanu muslimiinta u sheeganaa. Dee warkayagu waa sidaa, waadna aragtaan hubka la adeegsanaya. Dee waa hubaanaan horena u arag una maqal oo culus oo waaweyn weeye. Annagu hubabka magacyadooda ma naqaano, dad shacaba baanu nahay, laakiin waxaanu inii sheeganaa waxaanaan arag maqal weeye hubkana lala dhacaya. Wiilku waa halkaa kelida aba, kelida korkeeday kaga soo dhacday xabaddu, xundhuurta agteedana way ka baxday, laftaa dambe ee dhabarkana waxaa laleeyahay waa waxbaa ka jaban. Dee xaaladiisu waa sidaa. Kii ka horeeyana sariirtaa sariirta xigtay u taallo, hadeer Mahalal baa cabsi awgeed loo geeyey. Aabbahayana waa dileen oo dagaaladii ay ku soo galeen magaalada Gurud la yidhahda lagu dilay. Dee dhibta intaa leeg baanu qabnaa.